Korneyl Siciid Cawil Caare oo ku sugan wadanka Turkiga, islamarkaana ka mid ahaa ciidamada qaranka Somaliland. Korneyl, marka hore kusoo dhawow telefishinka Ariel. Maalinta beriya waxaa loo dabaaldegaya sanad guuradii 30aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland madax banaanideeda kala soo noqotay dalkii Soomaaliya laisku odhan jiray. Bal sidaad u aragtaa sanad guuradaasi loo dabaaldegayo iyo Somaliland tallaabooyinka dhinaca horumarka ay qaaday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu ah Jenaraal Saciid Cumar Jamac, waxaan ku suganahay waddanka Turkiga. Ariel, waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay, waa kugu dhowahay, alxamdulilaah. Waxaan maanta halkan u soo fadhiistay oo maqaalkan u qabanayaa hambalyada 30 guurada, waa sanadkii 30aad ee Somaliland xornimada haysatay. Waxaan ahaa raggii calankaa la sito dhaliyey, raggii Burco saaray. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciidamada qaranka iyo taliyayaashoodaba waa salaamayaa. Hambalyo ku ciida, hambalyo ku ciida. Intaas waa intaa. Waxaan leeyahay doorasho saddex ciidood ayaa isa soo barkan, doorashadii oo iyadana ciid aan ka dhicin iyo maxaanku dhahayey ciid mubaaragii iyo 18 May. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa u qabsoomay Somaliland 30kaas sannadood waa la ogyahay doorashooyin, taasu waa tii lixaad ee dimuqraadiyad lagu qabto. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa komishinka qaranka iyo madaxweynaha iyo dhammaan taliyaasha ciidamada iyo ciidanka qaranka, laamaha kala duwan ee ciidanka qaranka dhammaantood. Waa la og yahay dadku had iyo jeer marka uu isqabto ee dagaalamo waxbaa ka soo dhex baxa. Marka waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa khayr aynagu gaadhsiiyo. 18 Mayda, 18 Maydeeda Allah inagu gaadhsiiyo. Aad iyo aad baan Eryal kuu salaamayaa.
Siciid Cawil Caare, waad ogtahay Somaliland muddo 30 sano ayaa kasoo wareegtay markii ay madax banaanideeda la soo noqotay, waana markii ugu horreysay ay Somaliland qabanayso doorashooyin isku sidkan oo wakiilada iyo deegaanka ah. Sidaad u aragtaa in doorashooyinka Somaliland hadda kusoo food kale ee xukuumadda madaxweyne Biixi ay qabanayso?
Wallaahi in adeerow, markaan anigu siyaasiyan sidaa u eego, waa guul la gaadhay, waa la guul la gaadhay, waayo doorashadu waynaga raagtay. Waa guul la gaadhay, waa guul la gaadhay, waa loo guul la gaadhay. Waxaana ku suntan dee dowladdan maanta jirtay uu Muuse Biixi hogaaminayo. Waxaana rajaynayaa inay si wacan u dhacdo. Alxamdu lilaah rabbialcaalamiin. Cid kasta oo tartamaysana waxaan leeyahay si wanaagsan ha loo tartamo, oo wanaagsan, oo gobonnimo leh, oo ictiraaf leh, oo maxaanku dhahay tudhaalo leh, oo bilaa xanafa ayaan leeyahay. Komishinkana waxaan leeyahay haru socda, haruu socda, cadaalad sameeya. Dadka tartamaya waa 990. Alxamdulilaah, ilaah baa mahad leh. Doorasho wanaagsan oo xor iyo xalaal ku dhacda Allah inooga dhigo. Sidaas waxaan u arkaa inay guul la gaadho tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kornele, ciddaad leedahay markaa Somaliland way ku soo socotaa ee ciidamada how diyaar garoomayaad uga jeedaa markaa?
Kuwa aan sheegaya waa kuwa gudaha ku jira iyo kuwa bannaanka ka joogaba. Dadku waxay la col yihiin jiritaanka Somaliland, waxay la col yihiin maxaanku dhahay 18-ka Mey. Dhowe iyo dheere, mid dabadda ah iyo mid gudahabaa in la iska ilaaliyo. Gudahana dee waad maqlaysaan oo rag badan baa la xidhiidha Soomaaliya. Marka insha Allah sutida ha loo hayo. Annagoo Garowe joogaan diiday cid walba oo Somaliland lid ku ah. Maamulka waa lala coloobi karaa oo maamulka waa la dhaliili karaa, laakiin dee cadow dibadda in loo soo kaxayo maaha Somaliland. Marka waxaan leeyahay hala feejignaado, mid dabadda iyo mid gudaha baa laga feejignaado. Intaasaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Korneyl Siciid Cawil Caare oo hore uga tirsanaa ciidamada militariga Somaliland, haddana ku sugan wadanka Turkiga.
Oo telefishinka Ariel khadka telefoonka kula soo xidhiidhay. Aad baad u mahadsantahay, Cornela.